Waxaan u bogaadinayaa reer Boorame inay dantooda iyo ta dalka iyo ta Boorame iyo ta Awdal inay u hiloobeen oo meel mariyeen oo meel maanta la tartami karta. Anigu reer Buuhoodlaanahay, halkanna waxaa degan in ka badan 50 qoys oo reer Buuhoodlaa. Buuhoodlana waxay uga soo guureen, waad garanaysaa, waxay uga soo guureen dandarro iyo haddii baydankeeda leeyahay iskuul la'aan iyo dhibaato iyo qori iyo maamul la'aan. Booramana maanta meel Soomaaliya oo dhaantaa inaanay jirin, hadday tahay NFD iyo hadday tahay Kililka Shanaad iyo hadday tahay Somaliland iyo inta qaybooda kale ee Soomaaliya ay ka jirtaan, ad ogtihiin, meel Boorama ka wanaagsan ma jirto. Golaha deegaanka waxaan kula talinaya intaa inay ogaadaan baa golaha deegaanka ee Boorame kula talinayaa oo maayra kula talinayaa. Ninka yidhahda hebel kumuu dooran ama wuu kaa soo horjeed, waxna ma taro, waxna ma taransado.